Waa laygu casumaya xeerka Ciise jacayl.
Laabtaad ka jeclaatay laayaan ili waxba ma jooga laalays ku soco.
War dirici xitaa waa laga soo diray. Sahray, ma jaras baad iga tahay walaal? Dirici baa laga soo diray, hambal iyo gaar.
Ah, ma waxaa laloo bida beerka iska og biyo hoosteed baan iskaa fahmaya.
Wallahi baa dirici waa laga soo diray, ilaa Dubai baa laga soo diray. Watan caafimaadka waaye gurigayga maanta laygu keenay.
Laabtaad ka jeclaatay laayaan xabiibti li waxba ma jooga.
London Street xaafadda waa
Marka Sahra ayada ma Seylacay joogtaa Sahra ayada?
Ma adeerkeed baa jooga, adeerkeed baa ilaaliya Sandheere.
Sahra. Sahra meelaha kale joogtaa. Sahra xaggee joogtaa?
Maxaa marka Sandheere ka galay Seylac?
Waa reer Laascaanood
Bal inkaartaan dadka haysato Seylac, adiga gabadhaas waa u siman tihiin. Ya se isku lehesiinaysaa Seylac? Ilaan waa deegaan Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed.
Ma reer hawd ma reer hawd, reer hawd idaa haddaan isku soo sawira bad ee la arka. Bismillah, oo badda horta ma dabaalan taqaanaa?
War walaalayaal, Isaaq miyayna jecel yihiin?
Bade Seylac bad ma leeyihin.
Inaabti Ciise Muusahay, Ciise Daanyeeray, xeerka waa ka qayb gelaynaa. Ciise iyo annaguna waa walaalahayo, cuqdadna kama qabno. Anigana waaba laygu casumay, saaxiibadayo dhan baa jooga meesha. Ku darso, anigu Ciise caadi aan ahay, reer Jabuuti baan ahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti baan ahay. Marka in adeer, marka shoolad aadan lahayn baad joogtaaye, shoolad aadan lahayn baad garaacaysaaye.
Dad
Ciisow, maad Berbere korontadaada jaasaadku kaa dibinama buuqa naga daysa.
Berbera markaad aduu ma taqaanaa xuduudka meesha Laascaanood dalkaad leedahay? Aduu reer Laascaanood baad saadaa sheegan kuma garanaynin.
Lascaan weligeyba ma tegine.
Hadda maxaa soo hadda ku faanisho laabta qaraacay.
Sahray, Sahray, waxaan ku weydiinayaa gabar ayaa fiiri, gabar Ciisena ma tihid Sahray, gabar Samaroonna ma tihid, gabar waxaa tahay Habar
Lascaan waa magaaladayda, laakiin anaa weligeyba tegin xitaa u waaweyn Lascaan ma tegin Maraykan.
Miskiin.
Awala. Marka Habar Awal Seylac see ku leedahay? Ileen Seylac deegaankaagii mee, see ayada ugu diidi kartaa?
Anna kaale bay yidhahdeen Ciise Muuse.
Ileen labada reerba ma tihide.
Horta suga uu Sahra yara sug, Sahra yara sug, Sacad yara sug. Uuha adda raala. Sahra waxay tiri anna kaale oo adeerkay baa kaadida u soo cabay oo waxaasoo dhan dhigay.
Dee buu leeyahay.
Saylac nus baanu leenahay bay tiri, saddex qaybood marka loo qaybay qayb waxa iskale bay tiri. Maxay dariiqa Sandheera loo bixinaya tiri, wadooyin baa loo bixinaya Sandheere.
De waa miyir qabnaaye. Ciisaha ka jawaabay, Ciisaha u dhiib, Ciisaha ka jawaabay.
Haa, Sahar waxay tiri annagaa maxay yahay Saylac le.
Waxayba noqotaba odaygii ii sheeg, Cabdigurey mu ahaa hebelkaa Gurey, Axmed Gurey.
Ana
Axmed Gurey baa 10 qabiil isku haysataay.
nini
Seylacdan waa maxay?
Ee.
Yaa Saylac laali, yaa Saylac le.
Gure bay noqotay Axmed Gure, wallahi waa runtaa weeyaan.
Ee, waxaa le waxaa le maxay yidhaheen Sandheera le, wasiirka arrimaha gudaha le yaa le.
Ciise Muuse wuxuu leeyahay anaa leh.
Isagana muu sheegtay?
Isaguna wuu sheegtay, haa, annagu waan riixaynaa foostada.
Yo Ciise waa isku hurdaan.
De
Ciise Ciise Daanyeer baa xitaa sheegtay. Wax kale
de waa sax deede, Abiyana waa ki doonayey xilligaa dad badan baa le Israa'iil baan ka karaynaynaa meesha wa.
Haa, waxay tiri Sahari, waxay tiri yaris, waxay yidhaahdeen, haa, reerkaasi waxay yidhaahdeen annagu badda bartaasaanu ka soo galnaa, Saylac nus baanu leenahay, badda dhex bartamaheegaanu joognaa, calaamada Sandheere wax kale umaba jooginba meesha, nus baanu leenahay buu yidhi.
Annaka Anaaba kuu sheegaya, dhegeyso dhegeyso. Sandheera marka Sandheero laga suga xaqiiqdii kafta ka saar Sandheero marka laga
Sandhareer ma wasiirkii?
Haa.
Dhegaysta, Sandheero marka laga yimaado waxaa la ooday ab ka dhow abar walba ka kaalmo gobol Ciise Musaabaan reer isku waxaanu deegaan waanu isdaaqnaa Ciisaha, waanu isu soo gaadhnaa bari dhawey toole waxaanu aad gomta iska saarnay Samaroon ku soo durugtay oo tiryaalkana yaa marka Saylacna haddii loo fiirsado oo laga hadlo magaalada gudaheeda santarka sekada dhan baanu kulaana ku Ciise Musaa oo dumay qaarkood.
Qaatay oo fogaatay laandheerada kulaanada.
Dadkan imika
Okay, may Sahra way saxanta. Sahra, maadaama meeshii deegaan waa runteed ood wadaag weeye, maadaama saxanta ood wadaaga tihiin, magaalada Saylac ma Ciise ale mise Samaroon baa ale?
Odayaal
Ilaahay adoo ka baqayo midna way xaray.
Adeero, dadkan imika yidhaahda dadka hadda waqti xaadir ka yidhaahda halkan baanu leenahay, caqliga caadiga daacadda markaan u hadalno dadku Saylac wartoo dhulxeebeed, dhulxeebeeduna ummadda ilaahoo dhan baa adiguna guryaha ka dhisa qaar baan Soomaaliba lahayn imika oo dumayba. Marka dadka miyiga laga xisaabiya magaalada gudaheeda cid walba way degantay, guryo dumay baa jira, jagooyin baabaay baa jira oo dad la sheegan karo, laakiin Ciise inuu degan yahay ma warkama tagno dee. Laakiin Ciise hadda doodaya dadka hadda le haddaan rabnaa wadad waa waxaan u arkaa waa dadan qabiil ahaan ku socnaa, laakiin de anigu ma kama maxaami ama ma go'aamin karo, laakiin waxaan ogay miyiga inaan iska soo gaadhno halkaas la degannahay, kaasun baan ogahay anigu oo miyiga sheegi karo.
Waxaa la guri Zahray, waxaa la guri Ciise muu leeyahay mise male?
Ceeb.
Waa su-aasha, waa saa.
Ciise wuu fara badan yahay. Ciise hadda raadinaya ama Samaroonta hadda raadinaysa dadka dhagis ka soo qabsada inay degan yihiin waa dadku ima qabiilkooda kaa naqaana. Annakuba reer xeebeed baana qaar annakaba hawd degan, hawd oo Dhulbahantaa isku soo dhawaantaa reerkooda anaga annaga garan anaku cidda kaliya, laakiin hadda Ciise marka magac guud leeyahay inay degan yihiin.
Maya, Ciise ma degan yahay? Jifidu doona ha noqdee, reer Ciise ka mid ma degan yihiin?
Maamura baa taa ka taagan adigu haddii aduu loo Laascaanood ma degan Samaroona way degan, way wada degan yihiin.
Dee Samaroontii baaba le maba degana Ciise, Sahre, xaggeed warka kaa dhaafaya? Haa, dee waa okay.
Saataa
Sahra way wada degan yihiin.
eeg ma markaynu isku tuumba raacay mise marka xaq loo hadlayo anu waxaan ku maxaami mihi ma ogi, laakiin Miyi markaad leedahay, anigu ood ahaan baan kugu uri gobolka waa isku xignaa.
Hala hadlo.
Saaxil iyo in sal saarina waa la wada ogyahay oo isku xad yihiin.
Maya Sahraay, qoladii Samaro waxay leedahay gebi ahaanba Ciise Saylac ma dego.
Aswaan taa hadda anu kama doodi karo, maka jawaab, laakiin inay degan yihiin, inay wada degan yihiin magaalada, cid walba deganta.
Niman waaweyn baa ku doodaya, odayaalo garku caddaaday.
Adba soo Laascanood ku doodaya.
Laascaanood anaa iskale yaa ilaa kale.
Dayaban iyagaa iskale.
De maxaad u leedahay marka Ciisa iskale?
Sida marayaa kala saarada waa isku oode.
Dee may adiga baan hadda cadaalad samaynayn. Anigu waxa sabaa Isaaqa weligaa maarkis qof Isaaqa cadaalad samaynay. Waxaan ku dhahay meesha ma Ciisaale mise Samaroon? Ilaa hadda cadaalad ma samaynaysid.
Magaalada Dadka baadiyaha degan baa
Magaalada Saylac yaa leh?
Buu Hoodlayo buu hoodlayo haddaan ku dhahdo.
iskale meesha. Waa sidaa waxay leedahay Zahra.
Ya Laascaanood yaa kaale ba kala saar, adigu noo kala sheeg.
Eeg inaadeer, waxa anigu weligay xitaa qofka shiikha Isaaqa cadaalad ma sheegi karo. Waan garan waaye waxay tahay. Gabadhan waxay tiri od wadaag baan nahay. Waxaan ku uri magaalada yaa iskale? Marba meel bay isku qaaday, annagaa qayb le, annagaa kale. Horta goormaa cadaalad ku dhimanaysaan markaa godka gashaan?
Okay, anaa idiin sheegay, anaa kuu sheegaya, ma kuu sheegay cadaalad?
Ha, bal sii daa. Ilaahay Isaaqa cadaaladda bar oo diinta bar.
Okay, Okay, aad Aad baad mahadsan tahay.
Soco. Cadaaladda laga hadlaa maxaa?
Okay, horta cadaaladda saxda ah, cadaaladda saxda ahi waxa weeyaan.
Ilaa adduunkan waa ka tegaysaa, laba maraa lagaga duubaya.
Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhahaa Saylac. Horta waddanku waa Somaliland, Somaliland baa leh ciidda, Somaliland baa leh.
Degmada la isku haystaa waa usoo noqonaynaa wixii maamulay.
Laakiin degmada marka laga hadlayo, horta ma marka laga hadlayo history iyo deganaansha lahaan iyo taariikh, waxa iskale Ciise. Laakiin haddii laga hadlayo labaatankii
Ma Ciisa ale inaadan mise Samaroon? Adna meel kale aad la aadaysa.
Samaroon ma laha, Ciisaale magaalada buugaagta akhriya.
Waar Waaryaahay, waa runta sheegde, magaalada Naadar Ciisaa leh, annagaa Annagaa Isaaqa, annagaa Gaxadsi, annagaa runta kuu sheegay, waxbaad kala wadaa ishu.
Wallahi dhegeysta. Dhegeyso walaalo. Dhegeyso. Sug sug dehan dhameeya walaale, markaad geshi magaalada.
Isaaq Nuur waa marmar cadaaladdu ka hadlay, uu fiican yahay.
Magaalada Saylac waxa iska leh marka taariikh iyo Soomaali ahaan iyo la waxgarad laga hadlayo iyo buug waxa iskale waa Ciise. Laakiin marka laakiin marka laga hadlayo ilay dunidu dadku way bataan, waa laysku soo durkaa, waa laysdamaaciyaa.
Samaroonku markaa matiirkii magaalada ka yimid, maxay nagu wareeriyeen?
Marka badshaansho laga hadlayo iyo damaaci iyo degaan qaadasho, dee waa aragtaan Ciise marba mid baa baxaya mooye, 200 mise 300 oo qoys baa degan.
Laakiin waxaad leedahay adigu Nuur Isaaqo, Isaaqo Nuuxo Nuuxo Nuuro, waxaad leedahay si rasmiya waxaa ula magaalada Ciise baad leedahay.
Kuu sheegaya, anaa saxda kuu sheegay ninka waxbuu khaldaya, anaa saxda kuu sheegay inaad ira sug Ilaahay
Magaalada Ciisaale siyaati. Han dhameeyo si walaalo han kaaga bixi han dhameeyo.
Maya, maya, waxaad leedahay 200 ma deganay.
Maya, bal sug Nuuro, gabadhana iyadana caad labadiina idin dhegaysanaya, bal okay.
Gabadha dhegayso, dhegayso. Horta gobolka asal basali iyo imakaba Ciisa iskale, Ilaahay bayna dilayaan. Ciise ha yeeshe ee ma magaaladii Dhalinyaro sugde, Saylac baan ka hadlaynaa ileene, ma garanaysaa?
Xaggee Ciise leeyahay? Samaroon ma degaan, lama degaan.
Dhalinyaro sugde, adigu horta ilaxbadna wajaha degdegini. Magaalada Saylac Ciisa lahaan jiray number one. Inta u dhow ee tuulooyinka yaryar ee ku xigana Ciisa iskale. Ee ma magaaladii Saylac la odhan jiray mise miyigeediiyo wixii tuulo ku hareeraysnayd? Miyigeediiyo wixii tuulo ku hareeraysnayd ee yaryarayd oo dhan Ciisaa weli degan oo reer miyigii weli ah oo caanaha iyo dhuxusha keenay. Laakiin magaalada laftigeedii oo bartanka Ciise ah ayaan dukaan Ciisii maanta ka furay oo meherad Ciisii ka furay. Gebigeeda magaalada waxa la waaba 70 aqal, 70 aqalba Ciise Samaroon baa ku jira. Dukaanku waa Samaroon, gurigu waa Samaroon, laakiin waxa boodhanka ku jira iyo iskuullada ku jira waa Ciise. Marka waxa weeye dee saas waxay noqonaysaa qofka magaa intuu booday magaalo iska degay, dee waa taayiru samee bay noqonaysaa. Qofka caanaha iyo dhuxusha keena ayuunbaa meesha iskale. Magaalada waa magaalo Ciise, laakiin way ka guureen.
Okay, sare sare waxaa tiri magaalada waa magaalo Ciise.
May may walaalo may may Ma okay, ani yar kugu darsado walaalo.
Su'aal baan
Waqtiga xaadirkaa waa magaalada waa laga qaada, magaalada gudaheedaa laga qaada.
Horta history marka laga hadlaayo magaalada xaqiiq ahaan, horta Samaroontu horta si Ciisuhu horta wuxuu u batay Jabuuti iyo Ethiopia.
Ciisuhu wuxuu u batay Jabuuti iyo Etoobiya u batay oo waa reer guuraa intooda badan. Laakiin magaaladay ku dhaataan ee weligood jeclaayeen ee ay magaaladoodii tahay ee tuulooyinkooda yaryarna ay u degan yihiin waa Saylac. Laakiin waxaa laga doonayaa haddaba maxaa la rabaa? Samaroon waxay ku doodaysaa Ciise Etoobiyuu nagaga soo duulayaa, Etoobiyuu socdaa, Jabuuti baa noo soo riwaayaday ku jiraan caadiya. Dowladdiina waa tan oo jabtay markii la macsuumay, hilib laga dhergiyey ee marba gaadhi cad lagu qaaday ee arkiba weyday Ciisi ciisiba waa kuwan arki waayey.
Maya. In adeer, maya, sidaa maaha. Adiga weli xaqiiqada waad ka fogtay. Maya, sidaa maaha. Eeg, waa laba weji sheekadani. Ciisaha laba weji baa lagu haystaa. Meesha inay degan yihiin Isaaq waa ogyahay, dowladda Somalilandna way ogtay. Laakiin laba weji baa loo haystaa. Eeg, xaqiiqadaa laga hadlaa. Samaroon waxay diidan yihiin meeshay rabaan oo dhuldurugsi bay rabaan oo Saylac bay isa siiyeen. Inuu Ciise ku soo noqdo dhulkiisii ayay Samaroon diidantay. Horta taasi waa taa Samaroon isku haystaan, waa taa Samaroon baa
Oo soo dulmi maaha marka inaade.
Yaris waa kuu dhameeya, yaris walaa horta dhameeye, macaanay dulmi way tahay. Samaroon waxay diidan tahay Ciise inuu ku soo, Ciise waddanka wuu isaga tegey, marka inuu soo noqdo ayay diidan tahay Samaroon. Waxa weeyaan waa tobol caarash, way isku ilaaween meesha. Qoladana way iska tagtay, way baylahisa. Halka layska dhaafsay waxa weeye qola meesheedii baylahisay iyo qola isa siisay. Laakiin Isaaq wuxuu ku haystaa Ciise weeye, taasina waa weji kale. Ama dowladda Somaliland waxay ku haysataa waxa weeye buuggan ay wadaan annaga gooniisutaagayaga iyo dantayada iyo qarannimadayada ayuu kasoo horjeedaa. Wejigaana waa lagu haystaa. Annagu ma kala
Waa kii laga saaray, waa laga saaray. Waxaa ku jiray waqooyiga Soomaaliya, waa laga saaray buugga.
Waa laga saaray, haa. Imika waa laga saaray.
Waa laga saaray.
UK ma maqashaa?
Anaa kala helinayn hadday isku haystaan.
Waa laga saaray. No, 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 waa laga saaray buugga. Waa Soomaali Waa laga saaray waqooyiga Soomaaliya, waa
Maba hadalka kale hela.
Oo lagama saarin.
runtaa buugga dee imika dhegeyso imika
Okay, imika waxaan maqlayna Cumar Geelle inagu markaynu ciidan dhoobnay aynu ku nidhi Ciisow meesha waad ku madhan amba waan ku madhan, wallahi waqooyiga Soomaaliya nagu sheegay inagu soo taagtaagay ayaa in Cumar Geelle wuxuu yidhi haddii dagaal meesha ka qarxo anigu dowlad kalaan ahay, idiima heli kara Ciisow. Ay Ciisow ka jooga dagaalka, anigana Canfar bay kulaalayso, Canfar baa dee habkii soo qaadato istii jaanis baad heshay. Horta Ciise isku dhacay.
Xabadda been baad ku sheegaysaa, xabadda been baad ku sheegaysaa walaasha, ka baydh xabadda.
Kama baydhayo.
Ismaaciil waa Ciise, Ismaaciil waa Ciise weeyaan, Ciisuu noqonaya halkaa markay taagan tahay Ismaaciil.
Ciise waa dowlad weeyaan, taasi waa dowlad, waa
Wabalukaada ha dhamaystay, ha dhamaystay.
Maya, maya.
dowlad ayagu.
Inankan imuu fahmin. Anigu kuma odhan Ciise maaha dowlad, kuma odhan, aan isfahano.
Adiga maa wiilka u jawaabaya.
Meesha sheekada ma wataa mise waan idinka baxaa?
Ku soco, ku soco.
Ha dhamaysatay, dhamayso sharaf. Ha, waa ku maqlaa Ciise.
Hadda sheekadii way isbedeshay baan kuuni. Marka hore horta dowladda Somaliland xeerkan xun bay diidanayd, haddii laga saarayna way dhib male, way ku qabsanayaan.
Oo Ciisuhu Samaraan kuma dhul la'aan baa haysa, maxay Saylac kaga
Maya, dhul la'aani ma haysan, laakiin dadka iska sidaasaba.